Suudaan waxay deegaano kala wareegtay ciidamada Itoobiya ee xadka u dhexeeya labada waddan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Suudaan oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters. Deegaanadan ayaa badi ahaa kuwa ay Suudaan ku eedeysay Itoobiya inay ku soo xadgudubtay. Xiisadda xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa taagnay tan iyo markii ay Itoobiya howlgalka ka bilowday gobolka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya, markaasoo boqolaal kun oo qof oo Itoobiyaan ah ay ku qaxeen bariga dalka Suudaan. Suudaan ayaa ciidamo keentay xadka kadib ciidamada Itoobiya oo gudaha u galay deegaano ka tirsan Suudaan. Deegaanada uu imika muranka labada waddan ka taagan yahay ayaa ah deegaan beereed dhaca gudaha Suudaan, balse ay sanado badan degayeen dad ka soo jeeda Itoobiya. Toddobaadadii dhowaa, isku dhacyo dhimasho dhaliyey ayaa dhex maray ciidamada Suudaan iyo Itoobiya. Labada dal midba ka kale ayuu ku eedeeyey inuu hurinayo colaadda xadka. Wadahadallo lagu rabo in lagu xalliyo isku dhacyada ayaa xukuumadaha Addis iyo Kharduum ku dhex maray magaalada Kharduum ee caasimadda Suudaan, balse weli xiisadda ayaa taagan. Waddamada gobolka ee ku midaysan urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale shilay dhowaan ku yeesheen Jabuuti waxay kaga hadleen xiisadda Itoobiya iyo Suudaan, iyagoo ku baaqay in dhinacyadu ay xalliyaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.